Taliska ciidanka xoogga dalka oo ku dhawaaqay dagaal culus oo kalena maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ciidanka u jeesa doona la wareegista magaalooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Beesha Abgaal iyo Al-Shabaab oo markan isfara saaraya iyo sidoo kale howlgallo qorsheysan oo si weyn looga baarandegayo. Yaa hogaamin doona howlgalkan? Xaggee ayaa lagu qaban doonaa? Xaggee ayuuse ka bilaaban doonaa? Waxaan kula wadaagi doonaa xog faahfaahsan oo dhammaystiran oo ku saabsan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya oo maanta wacdaro lameyloobaana dhigay ayaa sidoo kale daawade barnaamij wareedkeena kaga boga doonta. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawade. Waxaan kaa codsana marka hore inaad nagu soo biirto, aad kamid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gareyso, share gareyso, la sii wadaagto asxaabtaada aragtadana, qaybta faalada nagu reebto, boggana soo follow gareyso. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale xoogaga dadka deegaanka ee macawislada loo yaqaano ee ka howlgala qaybo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe ayaa diyaargarowga ugu dambeeyay waxay ugu jiraan guluf dagaal oo la doonayo lagu qaado maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya ayaa saacadi lasoo dhaafay si weyn loogu diyaarinayay qaybo badan oo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ujeedada ugu weyn ama dulucda ugu weyn ee ujeedkooda uu yahay inay la wareegaan magaalooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi oo in dhowaanahan ay dib uga soo guryo noqdeen maleeshiya ka tirsan kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab. Saraakiil iyo lawareedo kala duwan oo xilkasa oo ka tirsan laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dagaal culus uu dib bilaabo doono, islamarkaana la is arki doono Al-Shabaab iyo sidoo kale Abgaalna ay rukub isdhihi doonaan, markaana labadooda miduun oo usoo hari doono wadanka, halka midka kalena laga haajini doono. Xaaladdu imikada tan waxaa socota diyaargarowgii ugu dambeeyay ee la doonayo in laga saaro xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyaga Odowaa Yuusuf Raage, ayaa la sheegay inuu howlgalkan diyaarinayo, waxaana la sheegay sidoo kale inuu noqon doono hogaamiyaha howlgalkan, islamarkaana hagi doono gulufka dagaal ee la doonayo in dalka looga xoreeyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeyaga Odowaa Yuusuf Raage, inuu qaybaha iyo guutooyinka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka uu amar culus ku siiyey inay u diyaargaroobaan guluf dagaal oo maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladdu imikada tan waxay u muuqataa mid dagaal, islamarkaana calowsanaan doonto maalmaha iyo saacadaha soo aadan, waxaana howlgalladan ay ku fooganaan doonaan magaalooyin ay ugu horeeyaan Ceel Baraf, Miir Taqwo, Biya Cadde, Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, Alkowsar, Daarunicma, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale dhulka kasii shisheeya ee Galcad, Coos Weyne, Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuurba ay ku jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu amar deg dega ku bixiyey in lasoo gabagabeeyo waayaha argagixisada ku dhumalaysanaysa Hirshabelle iyo Galmudug, islamarkaana ciidamadu ay u diyaargaroobaan dagaal culus oo kalena maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa isbedelo ku sameeyey lamaha kala duwan ee amniga, gaar ahaana taliska hay'adda nabadsuguda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo sanadkii ugu dambeysay habacsanaan xoog la ku jirtay, hoos u dhac weynna yimid magaalooyin badan inta argagixisadu ay ka baaraandegayaan qabsashadoodana xogtooda heli weysay, u suurtageli weysay. Si kastaba noqotee, wararka ka imaanaya ayaa noqonaya kuwa isu soo labataraya, islamarkaana markasta soo kordhaya. Waxaase wararka iyo sidoo kale maqalada kuwana xigan kusoo gudbin doonaa wixii warar ay kasoo kordha. Nagu soo biir daawade oo ka mid noqon saaxiibada nagu xira boggana follow garey. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Had iyo jeerba halkan si deg deg ayaad kaga socon doontaa ama kala socon doontaa xogihii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Nabadgelyo.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shoppingka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.